Rihanna, fanaanad iyo maalqabeen aabbaheed maxkamad la fuushay magaceeda caan baxay awgii. Waxaad u taqaan heesaa Maraykana, balaayiin dollar ka tabcatay qoobka ciyaarka boobka, balse goortii aad boorsooyinkaaga u xirxirato aad caga dhigato daljasiiradeedka Barbados, shaki ayaa ku gelaya, sababtoo ah way ka mug weyn tahay waxa aad ka aaminsan tahay. Mahaas waxaa looga yaqaan safiir awood badan, halyey gobonimo doona oo madax bannaanida iyo gooni isutaagga usoo dhicisay dalkeeda hooyo, taasoo tubaha diblomaasiyadda ku iibisay siyaasaddii gumaysiga boqortooyada Britain looga qaaday Barbados, halka Maraykanka oo ay dhalashadiisa haysato dadkiisu ku fadeexeeyaan inay la tumatay ciyaartoy kubadda cagta dheesha iyo inay aabbaheed ku caasiday markay magac iyo maalba yeelatay. Hadalhaynta sheekooyinkeeda ayaa maalmahan laba qarxay kadib markii ay shaacisay inay uur leedahay. Rihanna Fenty, gabadha xaday qalbiyada malaayiin mucaashaqiin faneeda oo codkeeda ku muraaqooda markay masraxa soo fuusho, waa fanaanada ugu qanisan gabdhaha heesa ee caalamka. Maanta waxa ay ka mid tahay bilyaneerada adduunka. Hantideeda ayaa kor u dhaafaysa 1.7 bilyan, waa sida lagu sheegay wargeyska Forbes. Saasoo ay tahay, waxay aabaheed dembi kaga soo oogtay maxkamad ku taal dalka Maraykanka, iyadoo ku eedeysay inuu si xun u adeegsaday magaceeda si uu suuq ugu helo ganacsigiisa dhanka majaajilada ee Fenty Entertainment. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in aabaheed Ronald Fenty iyo ganacsade Moses inay ka faa'iidaysteen magaca iyo saameynta Rihanna, kuwaasoo samaystay xayeysiis been abuur oo ay ku sheegeen in Rihanna ay ka qaybgalayso barnaamijyadooda, oy ka macaasheen lacag kor u dhaafaysa 15 milyan oo dollar. Xukunka oo la sugayay inay maxkamaddu ku dhawaaqdo bisha Sebteembar ka hor, waxaa heshiis gaar ah uu dhex maray Rihanna iyo aabaheed, taasoo keentay in la laalo galdacwadeedka kiiskan, xilli fanaanadani ay aada u dhibsatay una adkaysan weyday fadeexadda ay dhex maquuratay iyo eedaha waalid caasinimada ee loogu soo jeediyey baraha bulshadu ay ku xiriirto. Fanaanadan shirkadeeda samaysa alaabaha ay haweenku isku qurxiyaan ee Fenty Beauty ayaa ku fadhida 1.4 bilyan oo dollar. Shirkadeeda soo saarta dharka hoosta laga xirto ee Savage X Fenty ayaa iyana ku fadhida 270 milyan oo dollar. Waxaa kaloo ay dhaqaale xoogan ka heshaa lacagaha kasoo xirooda heesaha iyo jiliinka. Fanaanadani waxay ku dhalatay magaalada Saint Michel ee dalka Barbados 20-kii Febraayo 1988-dii, xilli qoyskeedu ay ku noolaayeen dabaqada hoose. Waxaa iska dhalay aabe iyo hooyo kasoo jeeda galbeedka Afrika, kuwaasoo awoowayaashood lagu keenay ganacsigii addoonsiga ee Atlantiga. Yaraanteedii waxay kusoo kortay magaalada Bridgetown oo ay dharka la iibin jirtay hooyadeed oo wax ku gadi jirtay coshad ku taalla waddada hareeraheeda. Hibadeeda faneed ayaa la dareemay markii ay iskuulka dhiganaysay, iyadoo heesa la qaadi jirtay gabdha ay saaxiib u ahaayeen, waxaana codkeedu uu aada u soo jiitay soo saaraha reer Mareykan ee Evan Rogers, kaasoo la sameeyey heesihii ugu horreeyey ee muusiga Kareebiyaanka kolkii uu casumaad rasmi ah ku keenay dalka Mareykanka. Fanaanada Rihanna ayaa loo aqoonsaday halyey qaran oo kaalin muuqata ka qaadata madax bannaanida dalkeeda, sida ay ku dhawaaqday ra-iisul wasaaraha dalka Barbados. Rihanna waa muwaadinka ugu caansan Barbados, waxaana sanadii 2018-dii loo magacaabay safiirka rasmiga ee dhaqanka iyo dhalinyarada. Waxay soo noqotay danjire firfircoon oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dalkeeda hooyo, waana sababta loo qadariyo markaad joogto Karibiyaanka Ameerika. 30-kii Nofembar 2021-kii, dalka Barbados ayaa si rasmi ah uga xuubsiibtay xukunka boqoradda Elizabeth, waxayna noqotay jamhuuriyad madax bannaan. Sandra Mason ayaana loo dhaariyey xilka madaxweynenimo. Fanaanada 33 jirka ah ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday inay uur u leedahay raabarka Rakim Rocky. Sawirro ay ku baahisay barteeda Instagram ayay ku sheegtay inay sugayso ilmaheedii ugu horreeyey. Waxaa loogu bishaareynayaa dadka jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka in markaska Al Irshaad Islamic Online uu qaadanayo arday cusub. Waxaa lagu bari doonaa Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga. Waxaana kugu diyaara mashaa'iq diinta looga dambeeyo. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.